Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa loo gudbiyey rag lagu eedeeyey inay dhac u geysan jireen qaar ka mid a dadka magaalada Muqdisho. Raggan oo ay soo bandhigeen saraakiisha ciidanka booliska ayaa waxaa la sheegay inay dhac u geysan jireen dadka ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa loo gudbiyey raggani lagu eedeeyey in dhac ay ka geysan jireen degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana raggani lagu soo qabtay kadib howlgal maamulka degmada Dharkenley ay ka sameeyeen habeenadii lasoo dhaafay xaafado ka mid ah degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho. Waxaana raggani lasoo qabtay loo gudbiyey mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si loogu qaado waxyaabaha lagu eedeynayo oo ku aadan in dhibaatooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeyey ay wajahayeen shacabka ku dhaqan degmada Dharkenley ee gobolkan Banaadir. Raggani lagu eedeeyey in dhac ay ka geysan jireen degmadaasi oo lagu soo bandhigay xarunta degmada Dharkenley waxaa ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada oo maanta booqasho ku tagay degmadaasi ayaa soo bandhigay raggaasi oo tiradoodu ay gaarayso 6 iyo hubkii ay dadka ku baadi jireen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu mahadceliyey hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya howlgallada joogtada iyo sida ay ugu jawaabeen cabashada dadka shacabka, isagoo intaasi sii raaciyey in shakhsiyaadka lasoo qabqabtay loo gudbin doono maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si cadaaladda loo waafajiyo.
Waxaa maqlayseen xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. In muddo ah waxaan wadnay annaga magaaladan caasimaddan amnigeeda iyo nabadeynteeda. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu u baahan yahay amni iyo nabad. Annaga halka cadow oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waa kooxaha argixisada Al-Shabaab. Laakiin haddii dhexdeennii dad Soomaaliyeed oo inta qoryo qaatay iyo bistoolado muwaadiniin Soomaaliyeed dhib u geysanaya ku talagalay inay jir dilaan ama ay boobaan ama hantidooda iyo maalkooda u soo jeestaan, waa nasiib daratii ugu weyneed. Annaga waxaan bilownay olole aad u ballaaran oo ah in laga hortago dadka maleeshiyaadka ah ee burcadda ah ee xaafadaha iyo shacabku ay ka nasan laayihiin. Magaaladan Muqdisho caasimad ma noqon karto, lama tartami karto caasimadaha adduunka haddii ay nagu dhex jiraan dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeed fal u geysanaya. Hadda maanta hortiina waa ka muuqataa hubkii lagu soo qabtay. Afar ka mid ahna deegaanka Garas Baalley waa dadkii muddo la raadinayay, booliiskana ay soo gudbiyeen. Annagana shirkeenna amniga habeen walba uga hadalno. Waxaa nasiib wanaaga shacabkan u sheegaynaa in maanta gacan lagu soo dhigay, weliba iyagoo isku dayey inay gabar farxumo u geystaan. Waa dhaqanka Islaamka, dhaqanka Soomaalidu aad bay uga soo horjeedaa. Annaga waxaan rabnaa in gacan bir ah lagu qabto dadka noocaasa burcadda ah ee soo jeesta. Sidoo kale degmadan Dharkinley muddaan ka hadalnay, waxaan haynaa 17 qof magacyadooda naloo soo gudbiyey oo lagu eedeynaya inay burcad yihiin. Maanta laba ayaa gacanta ku jirta, kuwa kalena waa u digaynaa, waana u soo soconnaa. Qofkii muwaadin Soomaaliyeed dhib u geysta wuxuu u geystay Soomaaliya oo dhan. Caasimaddan ma sii joogi karo qof isku dayaya inuu burcadnimo iyo 2019 isku dayo magaaladan. Waa dhammaatay wakhtigii fowdada, wakhtigii mooryaannimada, wakhtigii maleeshiyaadka. Waxaa la joogaa wakhtigii muwaadin walbow waddankaagi maxaad u taraysaa, caasimadaada maxaad u taraysaa, noqo muwaadin. Inta qoryaha haysata iyo bistoolooyinkana waxaan leenahay haddaba iska tuura oo ummaddiina ka mid noqda, waxbarta, waddankiina u adeega. Sidoo kale waxaan rabaa inaan digniin adag u diro odayaasha iyo dadka ka soo daba cararaya dadka oo noocan oo kale ah ee raba inay soo daayaan. Annaga waxaan caddaynaynaa cid allaale ciddii lagu soo eedeeya falalka noocan oo kale ah inuu mutaysan doono ciqaabta ugu adag, maxkamadaha iyo garsoorkana inaan la soo faragelin karin. Cid allaale ciddii soo farageshana aniga ha laii soo sheego. Odaygii ka daba yimaadana waxaan u sheegaynaa inuu isagana xiran yahay, kama daba imaan karo qof burcada. Marka horaa lagaa rabaa wiilashiina inaa cashataan, uga digtaan, una sheegtaan. Nidaam waxaan ahayn iyo dowladnimo nama deeqdo.
Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay howlgallo ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, taasoo ay kaga gol lahaayeen inay ku xaqiijiyaan amniga magaalada Muqdisho.
Saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyey inay ka go-an tahay xaqiijinta amniga Muqdisho, islamarkaana ay ka hortagayaan weerarada iyo qaraxyada Al-Shabaab ay ku soo qaadaan xarumaha dowladda Soomaaliya ay maamusho. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.